Xafiiska Golaha Imaamyada iyo Ducaadda ee loo soo gaabiyey CIBK ee magaalada Gaarisa, war-saxaafadeed ay soo saareen maanta ayay waxay ka falceliyeen go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, kaasoo ku saabsanaa arrimaha dhaxalka. Golaha waxay si adag uga hor imaadeen go'aanka maxkamadda oo ay ku sheegeen mid ka hor imaanaya diinta Islaamka, iyagoo sidoo kale xusay in ummadda Islaamka iyo culummada dalka arrintan ay ku baraarugaan oo ay ka hadlaan. Waxayna si gaara baaq ugu direen dhammaan madaxda Islaamka ah oo ugu horreeyay Wasiir Aadan Barre Ducaale inay arrintan wax ka qabtaan oo qaraar ay ka soo saaraan, iyagoo la kaashanaya madaxweynaha dalka.
Magacayga waa Sheekh Maxamed Daawud Sheekh Cabdi. Waxaan ka mid ah culamaa udiinka magaalada Gaarisa. Xafiiskan CIBK, Council of Imams and Preachers, secretary baan ka ahay. Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay annagoo culamaa udiinka magaalada qaar ka mid ah, xafiiska officialkiisi iyo culamo kale, inaan macnaha baaq aan ka soo saarno go'aankii maxkamadda sare ee waddanka ay ka gaartay arrintii ku saabsanaa dhaxalka. Haddaan annaga culamaa udiinkii iyo dadkii muslimiinta ahaa ee gobolkan degan aan nahay, barnaamijka asaga aad baan ooga xumaanay. Maxaa yeelay muslimiinta dowladda Kenya waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah inay u ogolaatay xorriyad diimeed. Qaadi baana nala siiyey oo qaadi kood la dhahayo. Mowduuca asagana ninkaasa iska lahaa iyo xafiiskaas. Marka arrintaa ayada ay maxkamadda ku dhawaaqday xadgudub baan u aragnaa. Maxaa yeele sharciga islaamka ilmo adi aad dhalin kuma dhaxli karo. Ilmihii adi aada dhashay ee Ilaahay jirkaada uu ka abuuray ee ay hooyihii aabba laha la garanayo, kaa unbaa dhaxalka iska leh. Marka barnaamijka asaga diintaanada way kasoo horjoodaa, mana ogolo, annagana ma ogolin. Marka arrintaa ayadana waxaan u aragnaa gaf ay geysatay maxkamaddaas. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo dadka siyaasiyiinta oo barnaamijka in pressure la saaro si maxkamadda kiiska ay uga noqoto. Arrintaa ayada waxay dhaawac u tahay oo maaragtay ay magaciisii iyo muuqaalkiisii iyo jiritaankiisi ay baabi'inaysaa qaadigii ilaa ee ka tirsanaa maxkamadda dowladda Kenya ee qaadi kood la dhahay, jiif qaadiga iyo shaqaalihiisii nidaamkoodii oo dhan bay burburisay. Maxaa yeelay barnaamijka waxaa la yidhaha axwaalu shaksiya la dhahaa, waa family section. Family section waxaa iskale jiif qaadiga iskale, hadday furitaan noqoto, haddii maaragtay guur ay noqoto, haddii isdhaxal u noqdo, qaadiga shaqadiisa ahayd in asaga looga dambeeyay ahayd. Marka barnaamijkiina hadda waxaad moodaa in lagu takrifalay. Marka waa barnaamijka asaga barnaamij khalad weeyo. Muslimiintana maaragtay waan ogeysiinaynaa meel alle meeshay joogaan waddanka Kenya inay ra'yigooda ay muujiyaan oo go'aankooda ay caddeeyaan inaysan raalli ka ahayn.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Cabdijeelle oo loo yaqaana Sheekh Haajir baa la yaqaana magacayga macruufka ah. Waxaan ka tirsanahay CIBK oo xafiiska hadda aan maarata ka hadlayno. Culammadii Garis iyo aimadii iyo officialigii kudi waxa dhan baan isla joognaa. Waxaan aad iyo aad maarata uga xunnahay hadalka uu soo saartay maxkamadda oo ay ku saabsan macnaha xagga miiraadka dhaxalka. Dhaxalka waxaa iska leh shareecada islaamka ee qaadiga, jiif qaadiga iska leh, oo maarata inuu maarata ka hadlo oo dadka u dhaxashiiyo oo wixii kitaabka Ilahay ku qoran uu sheego. Laakiin arrin maaragtay maxkamadda ay ka hadashay oo la yidhaahday maaragtay waxyaaladaas annaga raalli kama nihin haddaan muslimiinta nahay. Waxaan eedsannahay walaalaheena maaragtay Mombasa siday u hadleen baan annagana eedsannahay oo maaragtay aan taabic u nahay. Muslimiinta waxaan ka hadlaynana muslimiinta wey, wixii muslim waay waxaan ka hadlayna. Waxaan kaloo maaragtay codsanaynaa dadka madaxda ah, walaalaha ee baarlamaanka noogu jiraan ama madaxda noogu jiraan, inay arrintaa eegayaan baarlamaanka, arrinta ay ka hadlaan. Waa arrin muslimiinta ku saabsan. Cunug adi aad dhalin in lagu yirahdo wuu ku dhaxlayaa, shareecadeenna ma ogolo. Cunug adi aad dhalin inuu maarata la yirahdo xoolahaadu qaadanaya wuu dhaxlayaa, shareecadeenna mamnuuc wey, ma banaano arrintaa. Maaragtay muslimiinta dhammaan waxaan ku burinayn inay maarata ka dhidhiyaan, ay ka hadlaan. Marka waxaan leenahay maarata dadka madaxdan ay ka aamusin, waxaad madax u tihiin muslimiinta wey. Arrintaa iyada maaragtay maxkamadda gaf wey saan u aragno. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay arrintaas haddaan maarata majlis ayima aan nahay ma ogolin arrintaa, ma ogolin, maxkamadda ha ka laabataan leenahay. Wasalaamu.
Arrinta ku saabsan irtiga iyo dhaxalka ku saabsan laleeyahay, maaragtay garaca canuga garaaca oo adiga aadan dhalin yaa ilmahaadi la haleeshiini, canuga hooyadiisa garaca ku dhashay oo laga yaabo haddana ilmo kale inay dhasho oo nin kale u dhashay waa la haleeshiin laleeyahay. Arrintaasaan rabnaa muslimiinta annagoo mas-uuliyad ahaan iyo maaragtay muxuu ahaa diiniyan waddanka aan joogno oga hadlino, yaan rabnaa muslimiinta inaan baaq u bixino. Muslimiinta maxaan leenahay arrintaa ayada meelaa joogtiinbo ka foojignaada oo maaragtay ha laga hadlo.
Khaasatan dadka madaxda ee qeybahooda kala duwan, hadday yihiin baarlamaanka, hadday yihiin dadka wasiirka oo kale, walaalkanaga Aadan Barre Ducaale, gafanayaasha, dhammaan nin kastoo mas-uul leh arrintaa inuu ku baraarugo oo tasaahul u oga jirin. Halkan aan baaq ooga dirinaa. Maxaan leenahay arrintaa maxkamadda ay sameysay inay laga foojignaado ee ka laabato. Arrintaasna maxaa iskale? Qaadigaa iskale. Arrintaas ayadee qaadiga arrintaa ayada ha loo daayo, arrintaa qaadiga ha loo daayo. Maxaa yeelay wixii ku saabsan axwaal shakhsiya ama familiga ee guriga iyo qoyska ku saabsan, qeybta muslimiinta qaadigaa ku shaqale, hadday tahay nikaax, hadday tahay dhaxal, baabkaa wixii ku saabsan oo dhan. Markaa mawduucan irthiga dhaxalka oo garaca laleeyahay muxuu dhaxli dad aanan dhalin ilmihiisa la haleeshiiyey, taa ayada maxaan leenahay qaadiga muxuu uu ku shaqo lahaa way qaadiga ha looga dambeeyo. Si guud markaa maxaan leenahay muslimiinta waa inay ku baraarugaan oo arrintaa dadkan u igmanay, madaxa aan soo dooranay, inay arrintaa ayada ee maaragtay intay meel gaarin ee maaragtay laga hortago oo loo midoobo, sida walaalaha annaga hadda oo kale Mombasa oo kale Coast Province way ka hadleen, annagana waan ka hadlinaa. Marka maxaan leenahay sharciga annaga ee kitaabka Qur-aanka ma ogolo, mabaadi'da Islaamka ma ogolo, dhaqanka annaga muxuuha isheeg annaga ma ogolo. Sidaa darteeda arrintaa ayadee madaxda aan soo dooranay hana barbar istaagaano, qaadiga arrintaa ayada banaanka looga maro, madaxweynaha na maxaan leenahay arrintaa ku baraarugo, dadka maxkamadahana arrintaa faraha ay la galeen maxaan leenahay ha ka laabta, qaadiga arrintaas u daaya.